Ugu horrayn, is-hortaag shaqo. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdixaraf, kana mid ah guddiga xuquuqda aadanaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaan ku tegay qeybaha ka mid ah saldhigyada magaalada Garoowe kormeer shaqo oo la xiriiray caawashooyin iga soo gaaray maxaabiis ku xihan halkaas. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2021, taasoo saraakiishii iyo taliyaashii ku sugnaa xaruntaas ay iga soo gaartay hor istaag shaqo iyo inaan kormeero islamarkaana ka jawaabo cabashada dadweynaha ee matalaadda dowlad degaankayga iyo xuquuqda gudashada guddiga xuquuqda aadanaha aan xubin ka ahay, taasoo ay hay'adihi ay khusayso aan la wadaagayna ay ku guuldarraysteen inay wax ka qabtaan. Waxaan golaha guddoonka iyo golaha u soo jeedinayaa in arrintaas oo saamaynaysa xilgudashada mudanaha, anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka, qodobka 67aad iyo qodobka 16aad ee xeerosaad golaha wakiilada ee waajibaadka gudashada mudanaha iyo kan guud ee golaha wakiilada, in arrintaas waxaan rajaynayaa golahu uu tallaabo ka qaado. Qodobka labaad waxa weeye qodobo dastuuriya oo aanu arko inay xaaladda waddan ku sugan yahay u baahan in la iftiimiyo. Qodobka 86aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka hadlaya ciidamada dalka, ciidamadu nabadgelyada dalka waxa weeye ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo nabad sugidda. Dhammaantoodna waxaa lagu dhaqayaa xeer gaar ah oo baarlamaanku meel mariyey. Waxaad ogtihiin inuu dalka ka jidho xaalad deganaanshan la'aan oo ku aadan ciidamada iyo khilaaf ciidamada BS iyo ciidamada Sarsen ama loo yaqaan BMBF, oo dhammaantood ku abuurmay danaha dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dowladaha danaha dowladda Puntland ee la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka burcadbadeedda, kuwaas oo aan lahayn xeer sida ciidanka aan soo sheegay ee dastuuriga, islamarkaana aan hoos imaan dhaqaalahooda miisaaniyadda dalka inta aan lagu dagaalamin. Waxaan soo jeedinayaa in lagu dhaqo hannaan la xidhiira sharciga, lana keeno heshiisyada ay dalka ku joogaan iyo nidaamka ay ku howlgalaan, islamarkaana dhaqaalahooda iyo siyaasaddoodaba la hoos keeno, loona sameeyo sharci sida dastuurku uu qabo ee ciidamada aan soo sheegay waafaqsan. Ismada Puntland, sida uu qabo qodobka 80, qodobka 108, waa hay'ad qaanuuniya, waxaana waajiba in dowladda iyo shacabka iyo hay'adaha kala duwan ee garsoorku ay u hoggaansamaan awaamiirta ay soo saaraan. Waxaana bogaadinayaa go'aammada ay ka soo qaateen khilaafaadka dalka, sida tanbeelaha tan deegaamada ka taagan, sida dagaalka ee beeleed ee ka socday muddooyinka u dambeeyey gobolka Sool iyo Nugaal, taasoo ay go'aamo ka soo saareen, iyo khilaafka u dambeeya haddana ka taagan magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa in loo hoggaansamo dhammaantood. Sida uu qabo, mudan guddoomiye, mudanayaal, qodobka 90aad ee dastuurka dowladda Puntland, muddada xilhaynta hay'adaha maxkamadda sare. Sidaad ogsoontihiin, dalku wuxuu leeyahay saddex hay'adood oo dhammaantood dalka lafdhabar u ah. Maxkamadda dastuuriga waxaa muddo xileedkeedu yahay 5 sano. Maxkamadda ee saraan leeyahay waxaa muddo xileedkeedu yahay 5 sano, waxaana uu dhammaaday 15-kii Agoosto 2021, iyadoo uu guddoomiyihii rasmiga ahaa, guddoomiye Allah u naxariistay Yuusuf Xaaji Nuurna, uu dhintay 2019 bishii toddobaad, sharcigana uu dhigayo in lagu soo magacaabo 45 casho, iyo garsoorihii afraad oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanku aan halkaan ugu doorannay muddadii iyadana aad iyo aad u dheer, taasoo ina muujinaysa inaan la kordhin karin wakhtigooda oo xilku dhammaado. Waxaana ay soo saarayaan go'aammo sida inay oggolaadeen dhajiidadii doorashada golayaasha deegaanka, taasoo aan waafaqsanayn sharciga. Waxaan rajaynayaa halkaana golaha ka soo jeedinayaa in lagu dhaqmo qodobkaa, isla markaana la dhiso sida ugu dhaqsaha badan hay'addii maxkamadda sare oo dhammaan u cakiran yihiin xaalado badan oo dalka ah. Xorriyatul qowlka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka 46aad iyo qodobka 22aad, Qodobka 14aad ee dastuurka, xorriyatul qowlku waa qodobo asaasi ah oo dhammaan ay leedahay bulshada reer Puntland, loona baahan yahay in cid walba ilaaliso. Waxaa dalka uu galay hannaanka xisbiyada badan, sidoo kale waxaa ka jira doorashooyin. Waxaa saxaafadda iyo cid walba ay ka cabanaysaa inay jidho ku tagrifal xagga xorriyatul qowlka ah, taas oo dhaawacaysa dhammaan hannaanada socda, sida qoraalkii ugu dambeeyey ee guddoonka gobolka Nugaal oo ah caasimaddii Puntland uu soo saaray inaan dadku shiri karin, taasoo gobolkan ay ku shirayaan ama ay ku dooranayaan afar gobol oo Puntland ah ergooyinkoodii iyo golayaasha u matalayay dowladda, taasoo loo baahan yahay in iyadana wax laga qabto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka labaad ee dastuurka, baahinta xukunka, qof kasta waxaa ka sarreeya sharciga, saraynta sharciguna waa muqadas. Hay-adaha dowladda iyo dhammaan dadweynuhu waxay u hoggaansamayaan sharciga. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah qodobada dastuurka ee 141 iyo 200 oo dastuuri ah iyo 216 xeer oo baarlamaanku soo saaray, go'aamo gala iyo talo soo jeedin golayaasha golaha wakiilada in lagu dhaqmo, taasoo iyada laftirkeedu ay dhibaatooyinka haysta bulshada ay ka mid tahay inaanay dadku hayn xeerarkii iyo qawaaniintii lagu xukumi lahaa oo aan la gaarsiin bulshada si daahfurnaana. Sidoo kalena hay-adaha shaqaynaya intooda badan aanay ku baraarugsanayn mas-uuliyadaha ay hayaan, iyagoo aan intooda badan lagu dhaqmin xeerarka halkan uu baarlamaanku ku baasgareeyey, taasoo keenaysa gaabis shaqo, loona baahan yahay iyadana inuu goluhu wax iska weydiiyo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka maxaan ku idhahdaa 88aad ee dastuurka dowladda Puntland, culamaa udiinka, guddiga culamaa udiinka. Culamaa udiinku waa lafdhabarta dalka iyo shareecada islaamka ku dhaqankeeda iyo ilaalinta asluubta suuban, waxaana waajib ku ah inay talooyin ka geystaan arrimaha ka socda dalka, fidwooyinna ka soo saaraan, islamarkaana ay gutaan waajibaad kaga aadan dalka. Dastuurku wuxuu qodobkaa bannaynayaa in la sameeyo guddi culummo oo ay yeelato culamaa udiinka guud ee Puntland, waana xuquuq dastuuriya ay leeyihiin culamaa udiinka Puntland oo maqan tan iyo intii la aasaasay Puntland. Waxaana rajaynayaa maanta in la joogo maalintii ay heli lahaayeen xuquuqda culamaauddiinka Puntland oo lafdhabar u ah dhammaan arrimaha ka socda dalka, si ay tale uga geystaan sharci ah. Suuqa xorta ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu xanibayaa xirashada suuq xirashada iyo waxa loo yaqaan monopoly-ga. Waxaa Puntland ku soo badanaya xirmaysiga suuqa, iyadoo ay abuurmeen shirkado iyo shakhsiyaad waxyaabaha daruuriga iyo qandaraasyada iyo sida oo kale oo aan daha furnayn, iyo sidoo kale xaaladaha badda oo ay sidoo kale iyagana ay saamayn ku yeesheen, taasoo maciishadda wax u dhintay. Waxaan rajaynayaa in guddigu tallaabo ka baarlamanku wax iska weydiiyo sidii loo joojin lahaa xirmaysiga suuqa, tartankuna u noqon lahaa iyo ganacsigu mid xor ah. Golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida uu qabo qodobka 64aad iyo qodobka saddexaad ee dastuurka ee waajibaadka golaha, waxaa golaha wakiilada uu yahay hay-adda ugu sarraysa dalka ee ay ka farcamaan dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladnimada oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaana lagama maarmaan ah inay hoos u eegaan waxyaabaha ka qabsoomay qodobada fulay ee sharciga dastuurka dowladda Puntland ku qoran iyo xeerarkii halkan aan ka soo saarnay iyo kuwii golayaasha naga horreeyeyba ay soo saareen. Islamarkaana waxaan rajaynayaa in goluhu qaato talooyinkii ka soo baxay shirkii halkan maalin saddexaad aanu ku gallay albaabadu u xirnaayeen, islamarkaana la dardargeliyo waajibaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Ganacsatada. Mudana guddoomiye, mudanayaa, qodobka 49aad ee dastuurka ayay ku salaysan yihiin ganacsatada dalka kuna abuurmeen oo ah hannaanka ganacsiga xorta ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa wadatashiga. Mudana guddoomiye, mudanayaa, qodobka saddexaad ee dastuurka waxay Puntland ku dhisan tahay wadatashi iyo aayakatashiga Puntland, in wax layska weydiiyo, dhammaanna ay ka qayb galaan dadweynaha iyo golayaasha dowladdu. Waxaa Puntland maalmihii ayaamihii u dambeysay ku soo noqnoqday wadashi la'aan arrimaha qaar Oo aan inta badan ayna si daahfuran uga qaybgelin bulshada iyo golayaasha dowladdu. Waxaan rajaynayaa in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Bannaanaanta xilalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, bannaanaanta xilka dastuuriga iyo kuwa hay-adaha dowladdu waxay lafdhabar u yihiin isla xisaabtanka golaha wakiilada iyo xilgudashadiisa, kormeer iyo matalaad. Sidaas daraaddeed, waxaa jira xilal badan oo bannaan, sida golaha wasiirada, garsoorka, golayaasha deegaanka ee degmooyinka ay tahay in golaha wakiiladu kormeero. Waxaana lagama maarmaana qodob kaste iyo hay-ad kasta oo dastuuri ah ama bulshada u shaqaynaysa, markaad akhriso dastuurka, xilbannaanaanta ugu badan waa 45 casho. Waxaana jira golayaal wasiirro oo muddo dheer bannaan. Waxaana ka rajaynayaa halkan inta kale fadhigu furan yahay oo aan baaq uga diraya madaxweynaha dowladda Puntland inuu buuxiyo dhammaan xilalka bannaan ee lagama maarmaarka u ah in la hor keeno baarlamaanka, si ay u gutaan hay-adaha dowladdu waajibaadkooda, baarlamaanka Puntlandna uu u kormeero una guto waajibaadkiisa. Ugu dambayntii, gunaanad, waxaan rajaynayaa golaha wakiilada dowladda Puntland oo isaga laftirkiisu ay ka jidhay waayadii u dambaysa dhaliilo halkan laga soo jeediyey ee la xiriira xilgudashada marka ay timaaddo kormeerka guddiyada ee gobollada iyo degmooyinka, oo aan rajaynayo sida nugula wadaageen maamulka iyo guddoonka goluhu inay wax badan iska beddeli doonaan, in marka fadhigaanu furmo la qaato kormeer rasmi ah oo loogu kuurgelaya xaaladda dalka. Aad iyo aad baa umahadsantihin.